Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa beeniyey warar maalmihii ugu dambeeyey ay qorayeen warbaahinta dalku. Afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, oo isagu ugu horreyn ka hadlay kulankaasi, ayaa sheegay inaanay cidna uga daba hadhayn wararka been abuurka ee laga gudbiyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland.
Ka fikiraysa qaranka sida ay meel kastoo oo carruurta reer Somaliland dee loo gaadhsiin lahaa waxbarashada, ayaa waxaa jira haddana dagaallo inta makasta iyo magaratada iyo hadallo warxumo tashiila iyo hadallo been abuuraya, waxyaaba badan oo iska jira. Wuxumaan ku dardaarmi lahaa warbaahintu waxay odhanayso iyo waxay soo gudbinayso iyo waxay wasaaradda waxbarashada ka sheegaysaba waxay hubto oo xaqiiqa dee ha gudbiso. Wixii been abuurana waxaan kule muxuu ahaye dee had iyo goor la iska idhaahdana wasaarad ahaan ma cafiyi doonaa, dee waanu ka daba tegi doonaa, tallaabana waanu ka qaadi doonaa.
Axmed Abukar Maxamed Haldoor, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ku dheeraaday sida ay muhiimka u tahay in saxaafaddu ay ilaaliyaan islamarkaasina ay hubiyaan wararka ay faafinayaan.
Saxaafadda jeer horta waxaan u samaysanay inay baahiso markaa wararka iyo bulshada wacyigeliso. Waddankeena waxa weeye waa xor weeyaan warbaahintu inay hadasho oo dadka warka gaadhsiiso, lakiin haddana waxaa jira ethics waxa la yidhahdo, magaraysa habdhaqan laga doonaya markaa qofka saxafiga, sida markaa professionska kale kala duwan baa habdhaqan laga doonaya. Qofku hadduu markaa wuxuu doono isaga hadlo, dee isagii baa isceebeynaya horta. Kow may qofkana isleeda wax yeele waxaa ka badan inta adigu aad sharaftaada iyo institutionkaaga aad yeelayso. Marka waxaa soo noqnoqday in warbaahinta lagu qorayey wasiirkii baa baaritaan sameeyey, dabeetana 300 oo caglaal helay. Horta waa been weya, markaas wax ka jiraa ma jiro. Cagle laga helay wasaaradda waxbarashada oo soo baxay oo maanta dee anagii baa fadhino, madaxdii maca wasiirku fadhiyaa, la arkay qof caaglo la helay horta ma jiro. Haddii la helana qof ka horeeya qabanaya dee annagaaba kow ka ah oo dee wasiirku nagu hogaaminaya, waanan jecelnahay in la baadho haddii cid caaglihi jirta markaa lasoo qabta, laakiin cid caagla ah oo ku jirta mushaharka shaqaalaha oo imika jirtaa ma jirto. Hadalkaa inaan bayaaminin caddeynaan jecel lahay. Saxaafadda hadday jecesheedu in lagu barta been, sida imika websaytyada qaar loogu leebelgelay inay beenta yaqaanaan, annagaa u fasaxayna beenta inay sheegaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diriye Torno, oo isaguna sheegay inaanay jirin wararka ay warbaahintu maalmihii ugu dambeeyey ay ka qorayeen ee ku saabsan in shakhsiyaad lagu helay musuq maasuqa.
Aad baan uga xumahay wasaaradda waxbarashada in la yidhaahdo musuq maasuq baa laga baadhaya. Musuq maasuq laga baadhayo iyo mid lagu tumay midna ma jirto. Anoo wasiirkiiyo qofkii ugu sarreeye wasaaradda ayaa halkan ka cadday inaanu jirin cid musuq maasuq lagu tumay iyo gobol lagu tumay iyo waax lagu turjumay iyo madax lagu midna. Intaasoo tiro oo shaqaalaha baa la qabtay, war waa been weeye.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.